Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Fikri oo Iiraani ahaa. Ismaaciil Fikri wuxuu dhabarka ka toogtay qarankiisii Iiraan buu dhabarka ka toogtay. Wuxuu la saftay oo uu, ma garanaysaa, u shaqaynayey Yuhuuddu u shaqaynayey. Waxaa jira niman Dhulbahanta ah oo ina hebel hebel oo aad garanaysaan oo wada caadaqaata ah oo TikToka markay joogaanna muskululux wax la yidhahda malaa'ig bay iska dhigaan, dadkana faylaha ayay gooyaan. Saliidda naga ilaaliya, saliidda awala bow haddii eeba ku idmaayo waa iska garan kadhaayo, saliiddaas unbaa na dhibaysa annaga. Allahaya waale annaga baradhada iyo waxa rabtaa nagu cay, waa reer baadiye, waa juhaal. Annaga saliidda un baanu necabnahay, ma garata? Naga saliidda linaga daayay. Wixii yaanya shiishiid haystaa soo dhawaadaan, waa soo lasla karsanana. Yaanyada iyo baradhada waa isku fiican yihiin, dalacbiyaash baynu war samaysananaaba. Niman waxaa jira Dhulbahanta ah, rag waxaa jira Somaliland usoo shaqeeyey, rag waxaa jira Puntland usoo shaqeeyey, rag waxaa jira weligood waxay iska ahaayeen dhadhama raac. Inaad xasuusataan iyo in kale ma aqaano. Horta deegaankan SSC Khaatumo ee Isaaqu ku faanaan yidhaahdaan, ma garanaysaa, waanu qabsanay, horta maysan qabsanin. Nimanka Isaaq la yidhaahdaa magaalada Laascaanood xiniinyo iyo karti iyo xeelad iyo awood ay leeyihiin horta kuma aysan joogin. Rag bay dhabarkooda ku jireen, raggaasina waa raggii horgallada ahaa. Waad iska wada garanaysaan raggaasay dhabarkooda ku jireen oo Dhulbahanta ah oo dadka uga qaban jiray oo, ma garanaysaa, waxa weeye, ma garanaysaa, Somalilantan waxaan ka shaqayn jiray. Raggaasi marka reasonka ay Somaliland meesha ugu hayeenna hunguri buu ahaa iyo bariis iyo maxaan cunaa, soo maadan garanin. Markii dambe bahashii iska soo dhammaatayna dee waad aragtay, barqacad baa halkaa iyagoo indhahooda shan yihiin la caydhiyay. 2 hours naguma qaadan. Waxyaalaha adduunka oo laga sheekeeya 25 August, wallahi waa maxay saasa u jilicsan, maxay qarannimada ka sheeganayeen baa layidhi. Marka ninkii ilen haddii meeshii argagixisada Somaliland laga saaray, meeshii marka maxaa ka baxaya? Meeshii waxaa ka baxaya qaadkii la heli jiray, sharmuutanimadii baa meesha ka baxaysa, waxaa meesha ka baxaysa dusdusnimadii, waxaa meesha ka baxaysa wixii la odhan jiray dhadhama raaci, waxaa meesha ka baxaysa, ma garanaysaa, dawarsigii, waxaa meesha ka baxaya qof kasta oo dhadhama raac ahaa wuxuu heli jiray ee dhuunta u mari jiray baa istaagaya. Raggii meeshan Somaliland, ma garanaysaa, ku noolaa baa istaagaya. Oo waad ogtihiin 95%, waxaan u malaynayaa 5%, 4% wax yar baa Somaliland la socotay. Dadka reer SSC Khaatumo abatul cimrigood intay noolaayeen iskuma aysan raacin wax Somaliland la yidhahdo, iskuma aysan raacin, ma aysan jeclaanin. Yaa waday? Afar tuug oo Dhulbahanta ah oo afar kujeeblayaal ah oo, ma garanaysaa, iimaanka beelay baa dhulkoodii gumeeyey. Samaadan fahmin. Siyaasadda kale guud markaad eegtana dee waad ogtihiin dhibaatooyinkii deegaankani soo maray iyo sababta deegaankeena, ma garanaysaa, dhibaatada u gaadhay. Wax dib loogu noqonaya maaha. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay laba arrimood oo aydan ogeyn oo weliba labadii isbuuc ee ugu dambeeyey dhacay. Horta arrinka kufsiga gabdhaha horta aad baan uga xunaa, waa yacni aad iyo aad baan uga dhiidhinaynaa. Horta nimankii hal nin oo banaanka jooga male, kulli waa la tooganaya. Hal qof ka loo naxariista guska ka laga jaraya. Waxaan kuri waa la kormaya, koron baa laga dhigaa, koron haddaan doono isaga jarteenkan u geernaa, saliid homarsadaan. Waa wallahi, waa wallahi, waxba ma qarsan karno. Horta nimankaa la cafiyi maayo. Laakiin waxaa dhacday 2 isbuuc ka hor, halkanna waan kala hadlay dadka, halkanaan kala hadlay 2 isbuuc ka hor. Waxaan u sheegay, waxaan u malaynayaa, maya, isbuuc ka hor bay ahayd, waan u sheegay, waxaan ku yidhi Lugatoor baa magaalada Laascaanood lacag soo gelin doona, Lugatoor baa barnaamij keenaya. Ninkii Lugatoor ahaa iyo raggii kale Hindida ahaa. Horta waa inaad ogaataan Hindida Garowe joogta iyo Somaliland waa wada shaqeeyaan. Lugatoor Somaliland buu la shaqeeya, soo Puntland madax kama aha, Somaliland buu la shaqeeya Lugatoor. Caydiidna, Caydiid horta waa iska xadhig lama sitaano, waa isagoo fadlan ku shubo, waa goondhab, waa maalinkii la rabaa la gashtaa, waa iska makhruud wey, waxa ma jiraan. Laakiin nimankan badanaa jooga madaxda ka ah meesha Somaliland ay la shaqeeyaan. Marka maadaama ay Somaliland la shaqeeyaan, waxaa jira program la dejiyey, system la dejiyey baa jira. Oo saad ogtihiin Siciid Cabdulaahi Deni Imaaraad buu u shaqeeyaa, nimankan argagixisada Somalilandna Imaaraad bay u shaqeeyaan, oo labadoodaba Imaaraad ba wada xukuma, iyo Axmed Madoobe iyo ragga Xasan Sheikh iyo way badan yihiin, keligood maaha. Soomaalidoo dhan baa hadda Imaaraad baa maamula. Awal Etoobiya maamuli jirtay, hadda Etoobiya waa laga soo wareegayo, Imaaraadka ka lufluf fiican oo ka qada fiican oo qadada fiican bixiya. Kadib marka waxaa dhacday nimankii la odhan jiray Hindidii Garowe joogtay waxay saaxiib la noqdeen oo la heshiiyeen dawarsadayaashii horgalladii joogay Somalilandta, Koore iyo ninkii la odhan jiray, magaranaysaa, Indho Indho iyo marka Indho Indho iyo nimanka meesha qabsaday ee Garxajis xilkii way ka qaadeen. Xildhibaanadoodii unbay yihiin mooyaane, laakiin dardartii iyo wasaaradihii iyo qumqumtii iyo waa nimankii khaamtii ma jirto. Waxaan habar walba dabada ka riix jira. Khadar Dhowr waa ku salaameynaya, soomaadan fahmin. Waa la heshiiyey marka Koore markaas maadaama uu waxan joogay oo eriyadan ku dhex jiro, Isaaqana systemkooda ku dhex jiro, oo dee nin Isaaq uu xisaabsan yahay, kubaddii baa la isku dhufsaday meesha. Marka odaygan Oda Firdhiya la loodin waaye. See loo loodin waaye? Awal hore waad ogeydeenoo marka maamulka SSC Khaatumo la dhiso oo laysku dubarido oo dadkan deegaankan ay isku tashadaan, balaayaa soo dhexgeli jirtay, balaayo unbaa magararsaa ordi jirtay, balaayo unbaa la dhex keeni jiray, maanta dhan xun baa la dhex keeni jiray. Ninkan laba siyaab anna Nairobi isla joogi jiray odayga, isagoo ganacsadu iska ahaa. Shirarka reer SSC Khaatumo 2008, 2009, 2010, 11, xitaa markii Sheekh Shariif loo tegay Firdhiya waa joogay, oo markii Cabdiweligaas warqadaha jeexjeexaya Khaatumo, Cabdiweligaas wuu diiday Khaatumo, soo ma ogid? Oo odayga xumaa makhnuudka Farole baa yidhi, ma garanaysaaye, naga daa nimankan, hadday awoodda nagu yeeshaan baasho nagu adkaanaysaa. Marka xitaa markaas wuu joogay Firdhiye. Marka Firdhiye maadaama uusan laba maamul goboleed uusan kasoo shaqaynin, nin wax haystana uu yahay oo odaygu qado waa, odaygu waa qadeeya, Ilaahay baa ina dilaya, moogtahay, odaygu waa qadeeya, Oda Firdhiye waa qadeeya, anigu waxba ma qarin karo. Oda Firdhiye waa nin ganacsade ahaan jiray, shirkadahan forexiska exchange ka shaqeeya, dhulalka, real estate-yada, waxaas ka shaqeyn jiray. Odaygu broker weyn buu ahaan jiray ilaa Tanzania. Soo dhow garaad, waa ku salaamaya dhammaantiin. Ilaa iyo waxaan kuri Zambia odaygu waa isugu fadhiday. Khaatumana wuu maalgelin jiray shirarkeeda markaynu halkan joognay Nairobi. Kadib baa marka waxaa dhacday, odaygii Firdhiya waa la is eegay markii dagaalku socday 2023-kii, maxaa ka 26-dii February. Adiga hawshii waa la isku dubariday, nin kalaa la yidhi wuu ugu habboon yahay. Marka dadku sidaa ay Firdhiye ku doorteen wuxuu ahaa inuusan labada maamul goboleed xitaa weligii NGO Puntland leedahay iyo xitaa xog kuma uusan darsan. Horta saasaa loogu dhiibay iyo khaatumanimada oo ka go'an. Anigu Nairobi baan ku arkay Firdhiye, Nairobi baan isku aragnay. Waa wallaahi, waa wallaahi, Khaatumo unbu la kuudaa, Khaatumo un ka Ogaadeenka ah, Garaha, Xabashida, Imaara, waxa meesha jooga oo dhan wax aan Khaatumahan kala muhadlin. Oo anigu de waa intaan anigu de ogahay de, because qalbigiisa wax ku jira ma garan karayo. Kadib baa marka waxaa dhacday sidaasuu madaxweyne ku noqday. Dee waxyaalihii loo doortay waxaa ka mid ah inuu deegaanka cadowga ka saaro, nimankan argagixisada Somaliland meesha ka saaro, wuu ka saaray. Laba, inuu ciidanka isku dubarido, ciidan adag dhiso, waa dhisay. Inuu siyaasadda iyo dowladnimada daadajiyo, 90%, 86, 80, 190 waa hagaajiyey. Xogaa yar baa ka dhiman, intaana waxaa yeelaysa dowlad dhiskaa yeelaya. Wax yar baa ka dhiman: cashuur qaadista, administrationka, laamaha booliisku, amnigu suu u shaqaynayo, horumarinta say u shaqaynayso, waa aragtay, tiina uu ku guuleystay. Laba, iyo inuu maamulkan xaqii iyo xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed ku lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankaa maanta madaxda ah uu ka keeno. Horta maalinkii kursiga Harti la dhaafiyey ra'iisul wasaarenimada, Harti markii ra'iisul wasaaraha la dhaafiyey masaajidka, waa wallaahi, waa wallaahi, Ilaahay abuuray magaciisaan ku dhaartay, masaajidka Sheekh Umal oo madaxda ka yahay, maaragtay, Six Street baa la Islii, intaan weysaystay baa laba ragcadood tukaday. Waa wallaahi, waa wallaahi, markii Harti la dhaafiyey meesha, sababta aan kursiga ra'iisul wasaaraha aan ugu shukri naqay ma taqaanaa? Reerka Hartiga la yidhahdo waa waslad xaaraana Soomaaliya ku dhex taalla. Waxba idin qaran mayso, nin Hartiga ma yihi, reer nijaasa oo aan waxba isu ogolayn oo cuqdada ka buuxdo oo hooyooyinkood aad moodo inay dhilooyin ahaayeen oo islaan iidoora qalbadu jaban tahay, islaan magarasa ciiso habeenkii waraaba noqotaa laga kala dhala. Waa wallaahi, waan orday, waan tukaday, waxaan ihi: "Allahuma laka alxamdu, Ilaahu adaa mahadle." SSC Khaatumo hadduu nin Dhulbahanta ah xitaa ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqon lahaa, ma shaqayseen. Khaatumo haddii xitaa Dhulbahanta ra'iisul wasaare, prime minister Bidhaan ama iyo ninkii la odhan jiray Tima Cadda iyo ama rag kale oo Dhulbahanta ah hadday Soomaaliya ra'iisul wasaare ka ahaan lahaayeen, Khaatumo ma shaqayseen. Anaa runta idin sheegayey, waayo munaafaqada inagu badan, waxba isuma ogolin, waa isnecebnahay. Waa aragtay maanta walaalkan Warsangeli, waa aragtay walaalkan Warsangeli dhibaatada haysata, waa ku fiirsanana. Warsangeli oo toban toban inoogu dhintay, lama ogola inuu horumarsado. Warsangeli inuu dekadiisa dhista lama ogola. Kan kale kii Majeerteen halkaas afka taagaya, aniga, aniga, aniga. Xitaa Hawiyaha caqligooda ma isticmaalno oo isma nidhaahno Hawiyuhu waa isu fuutiyaan, war idinkuna isu fuutiya, ma yaqaanaan. Inyow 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 inyow, wax de laba islaamood oo iimaan kalaa laga kala dhalay oo iimaan lahayn oo nasabad lahayn. Horta salaatu shukri baan tukaday. Firdhiya markuu meesha qabsaday, ra'iisul wasaarihiina meesha waa sii joogay, hawshii waa socotay, waa isku duba dhacday. Ilaahay subxaana watacaala waa inoo barakeeyey hawshii, okay bay noqotay. Dagaal baa inagu dhacay. Horta Xasan Sheekh Maxamuud baan idiin sheegayaa. Dad badan waxaan arkaya Xasan Sheekh Maxamuud u dhaarsan oo dhahaya dowladda Somaliland buu la jirsaday. Waa sax, wuu la jirsaday Somaliland, wuu la jirsaday, laakiin ma uusan aaminsanayn waxaan dadku inay mid yihiin, ma uusan aaminsanayn. Wuxuu waa iska sidoo kale noqonaysaa buu islahaa, moogtahay. Labo, Xasan Sheekh Maxamuud hadda hadalkaad ugu tagto, hadalka hadda ugu tagto, berri ugu iman maysid. Isaga iyo Deni waa same naadeer, waa laba munaafiq. Deni iyo weliba Waa xaggay kasii jiraanba iyagu ummadda Soomaaliyeed. Waa tuugo. Muwaadinnimo Axmed Madooba ugu dhow. Waa wallahi, waa wallahi. Muwaadin Soomaaliyeed. So Axmed Madoobe lama caayo. Axmed Madooba ka muwaadinsan labadoodaba. Huwa khaa'inul wadaniin. Soomaadan garanin. Kadib markaa sidiiba hawsha ku bahalkiwday, ra'iisul wasaaraha markii layna dhaafiyey baa horta Soomaaliya liibaanti. Hadda miyaad aragtay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku taagtaagan? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen ra'iisul wasaare in yow ku haya? Mareexaanku buuq way buuqi jireen, Majeerteenku waa buuqi jireen. Miyaad aragtay? Waaga Cali Khaliif Galaydh xitaa waaga dowladba ma jirin naf lehe, waa la buuqay. Marka waxaa sameynaya waa innaga. Dowladnimada lama ogola. Waxaa la rabaa in dadku saa lugaha u taagnaadaan. Goormaa ID-ga Soomaaliya shaqaynaya? Goormaa gabadha Soomaaliyeed ee Caluula ku dhalatay ama Boorama ku dhalatay ama Garowe ku dhalatay ama Muqdisho ku dhalatay ama Kismaayo ku dhalatay baasaboorkeeda Soomaaliya goormee Frankfurt iyo magaranaysaa Faransa uga degaysaa, Baris uga degaysaa, Jarmalka goormee ka degaysaa? Marka waxaasoo dhan iisug, iisug, saa igu jir, saa igu jir. Adigu qaada blog hooyadaadi siilka weyneed hoos sugtan baan blogaya. Dhalada dhalada dhashay weligii naag ma blogin. Makhanuudad xun wey naagtan xun, waa waan garanayaa gadeelaraye shuubadii ku dhashay was. Marka waxaa dhacday sidii baa Ilaahay nagu guuleeyey. Firdhiya adigu waa kaasaa hawshii tag Muqdisho dhex fadhiistay. Horta nimankan Fiqishini la yidhahdo wax badan bay koonfurta inooga gooyeen. Nimankan Fiqishiniga la yidhaahdo wax badan bay koonfurta inooga gooyeen. Fiqishini wax badan bay inooga gooyeen. Suldaan Mustafa Awseed, Allaha barakeeyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, wax badan buu inoogu dagaalamay. Oo markii koonfurta la tegey habar gidirnimuu fuulay. War wuxuu yidhi: "Aniga waa salaamu calaykum, wacalaykum assalaam. No, nimanka waa niman Dhulbahantaa. Aniga Daarada waxba igama khuseeyaan, Hawiyana waxba igama khuseeyaan. Anu meeshaasaan deganahay, meel Adhi Caddeela yidhahdaan joogaa, beertayda ku taallaa, halkaasaa nabigayga Maxameda ku salaya. Anigoo xaqii dadkaygana leeyihiin baan u baahana." Fiqishinigu wax badan bay inooga goynayaan koonfurta. Oo dad badana waxaan arkay markii la joogo SSC Khaatumo laga hadlaya ba ku haya. Fiqishiniga ka tegina. Sababto waxay tahay hadhow ninka waa nin Habar Gidira, waa mooryaan, mooryaannimadiisu kuu fulay, waxbuu kuu taraya. Xitaa hadduu waxba ku tarayn, dad buu kuu dhacaya, markaas la cunaysaa wuxuu dhacay. Marka waxaad samaysaan, iska ilaaliya inaad magaranaysaa bahalkaysaan Habar Gidirta. Nimankaa Fiqishiniya meesha nala degaa wax badan bay koonfurta inooga gooyeen, siyaasadeenna ay sadgareeyeen. Yacni sidii ma garanaysaa aynu rabnay maysan noqonin niman Hawiya. Inagoo Hawiyaha caayana, iyagu maysan noqonin urur Samaala, maysan fuulin. Iyagu waxay sameeyeen waxay dhahaan: "Dadka halkaasaanu degannahay, halkaasaanu Ilaahay nagu beeray, dhulkayga waa halkaa. Muqdishona ma naqaano, Galmudugna ma naqaano, halkaasaanu naqaano aniga waxay halkaa." Horta Xasan Sheekh way la dagaalameen. Ninkii la odhan jiray garaadka ii sheeg, Garaad Soofe iyo raggii la dirayna way la dagaalameen Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna marka xaaladii markii la adkaatay ee Xasan Sheekh lala dagaalamay, adigu alxamdulilah rabbil wuu dabcay. Xasan meeshuu taagnaa wuu ka soo degay. Kadib marka dowladnimadeena la arkay, dee markaad wax la timaado baa wax lagu siinayaa. Niman wax haystaa wax loogu daraa, laakiin nin kala daadaadsan waxba lama siinayo. Dee wakaa saxiixeenii muuqday, wakaa dee hawsheenni isku daba dhacday. Maxaa yimid marka? Waxaa yimid inagu Isaaq ma iska eegaynay, halkan ay ka shidantay. Marka dhinaca kalea faynuus laga dirtay iyo baroor iyo xoogaa waxaanan afkayga soo marin karin iyo qaylo. Waad aragtay intii assassination la sameeyey. Wax aan dee qof bini-aadanahi samaynin buu sameeyey Saciid Cabdillahi Deni iyo systemkiisa iyo dadka ku jiraan. Waad aragtay, ma garanaysaa, Caydido in adeerkeenaba maalin walba waxaa loo soo dhiibaya hadalka. Rag badan aniga waa ila soo xidhiidhin, Hindidu waa ila soo xidhiidha aniga, lacag qaado, waa wallahi, waa wallahi, cududkooda waa idin daari karaa hadda. Marka waxyaalo badan baa jira oo aydan garanayn. Way siraadantay, waa la arkay marka in Dhulbahanta midaysan yahay. Weliba goorta la arkay in Dhulbahanta midaysan yahay, ma xasuusataan maalinkii, ma xasuusataan odayaasha inta qolka lagu xidhay? Yaa xasuustaa maalinkii Dani soo noqonaya 17-ka xildhibaan? Yaa xasuustaa? Horta maalinkaasay Somalilandna toos usii quusatay, kuwan kalena tolkeenna sii quusteen. Maalinkii inta odayaasha la isku weegaaray guryaha loogu daatay la yidhi: "Haddaad isdhaqaajisaan idinka iyo hooyadiinba annagaa wasnee," waxa weeye magaranaysaa, ku dhawaaqa inay markaasuu Garaa Jaamac hadlay oo yidhi: "Allahay waa alle, Allahay waa alle, dhagalay wax maqal, indhalay wax arag." Maalinkaas horta la ogaaday in dadku midaysan yahay. Kadib maxaa la sameeyey? From that day ilaa iyo maanta waxaa la sameeyey, waxaa jira horta rag fara badan oo la qoray. Horta qolyahayga reer Hawdka mijin mijin qaadaabaa lasaga qaadaya. Qolyahayga reer Hawdka mijin mijin qaadaabay dhinac u tuurtaba. Adduunka Ilaahay, ma tolkaabaad $1000 siisan kartaa? Ma deegaankaagiibaa $1000 siisan kartaa? Hawiyuhu dhaqankaa ma, xitaa qofka fiiqshiniga iyo dhaqankaa ma yaqaana. Waa inaga oo keliya. Warsangeli ma qabo dhaqankaa. Dhul ma jirta, waa inaga dhaqankaasi, inaga uunbaa leh, cid kale ma leh. $20 baa la siinaya, dhooqaysaa la leeyahay. Anigu waxaan garanayaa rag caytamo Dhulbahantaha caaya. Maxay qaataan mataqaanaa? Internetka bes baa laga bixiyaa oo TikToka ku daawan lahaa oo $10 ah ama $20 baa laga bixiyaa.
Ama mijin qaadaho $5, $10, wax saasoo kalea baa laga bixiyaa. Waxaasuu tolkiisa ku caaya waa $5 only. Rag badan oo dhahlaya, "Ah, hebel baa soo galay." Markuu magaranaysaa uniformka askarta magaranaysaa watona, wuu isqondhorinaya, qab qab qab, maanaa leela hadli karaa, maanaa reer hawda, maanaa reer nugaalada, saasuu isu daaxoorinaya garbuhu. Maxaa la siiyaa? $5, $10 oo mijin qaadaa laga bixiya. Markaasaa la jaacsiyaad cay, oo ugaadhyahan cay, oo caligari cay, oo barkad cay, oo bahar same cay, oo cid walba cay, oo hagar aadan cay, soo iska dhooqaysanaya hooyadina naawasa. Rag badan soo gabdhaha Soomaaliyeed caaya, gabdhaha Dhulbahanta caaya, sameyna soo baadha, qolalka taga,